Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaana la tusayaa nin iyo eygiis oo jooga meel god ah. Halkaana ninkan wuxuu u yimi hantida uu sanduuqa ku wado inuu ku qariyo meeshaan. Sidoo kalena qariirad meeshaan lagu soo booqan kara ayuu sameeyey ninkan. Laakiin meeshii waxay bilowday inay gariirto markuu doonayo inuu godkan ka baxo. Dhulgariir ayaana ka dhacay meeshaan. Sidoo kalena waddadii halkan looga bixi lahaa ayaa xirmatay. Sidaa darteedna eygiisii wuxuu aaday dhinaca kale ee godka, laakiin odagii ayaa halkaa ku xayirmay. Intaa kadibna odagu eygiisa wuxuu u dhiibay sanduuq yar iyo qariiradda meeshaan. Kadibna wuxuu ka codsaday inuu alaabtan u geeyo saaxiradda, taasoo meel xoogaa u jirta meeshaan degganayd. Eyguna sidii loo sheegay ayuu sameeyey, halka odagiina uu halkaa ku xayirmay. Wax yar kadibna eygu wuxuu gaaray gurigii saaxiradda, halkaa ayuuna dhigay alaabtii uu waday. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa sannado badan kadib dhacdadaas. Ninka hadda carruurtiisa iyo saaxiibkii uga sheekaynaya sheekadanna waxaa la yidhaahdaa Amiid, waxaana asaga awowo u ahaa odagii godka ku dhimanayay. Awowuhuna wuxuu sheegay hantida uu meesha ku qariyey inay tahay hantidii tuuladan, balse xaqiiqadu waxay ahayd in lacagta uu ka soo amaahday adeerka saaxiibka Amiid. Haddana ninkaas ayaa meeshan u yimi si uu lacagtiisa uga qaato Amiid. Sidoo kalena wuxuu asaga ka dalbanayay dulsaar badan iyo in lacagtiisa uu ku siiyo 5 maalmood gudahood, haddii kalena uu kala wareegi doono beertiisa iyo gurigiisaba. Ninkuna markuu intaas u sheegay kadib goobta ayuu isaga tagay. Dadkii kale ee ninkaa la socdana ayana goobta ayay isaga tageen. Dhinaca kalena Amiid awowgii markuu dhimanaya wuxuu asaga siiyey baabuur. Sidoo kalena waxaa asaga hadda loo keenay sanduuq weyn uu ka dhaxlay awowgii. Markuu arrintan arkana aad buu u farxay, wuxuuna rajaynayaa in sanduuqa ay ku jirto lacag badan oo asaga ka anfici doonto siduu isaga bixin lahaa deynta lagu leeyahay. Laakiin sanduuqii markuu furay waxaa ku jiray ey lagu magacaabo Timbir. Intaa kadibna eygii wuxuu siiyey carruurtiisa, isaguna wuxuu aaday magaalada si uu u soo shaqaysto lacag, halka mas'uuliyadda iyo daryeelka carruurtana uu ku wareejiyey gabadhiisa weyn. Intaa kadibna Amiid wiilkiisa iyo gabadhii ay saaxiibada ahaayeen waxay meesha ka soo qaadeen sanduuqii uu ku jiray Timbir. Intaa dabadeedna waxay meesha ka heleen sawirka awoowahood iyo qariirad, taasoo lagu muujinayo godkii uu hantida ku qariyey awoowahood. Wiilka Amiidna markuu arrintan arkay aad buu u farxay, wuxuuna u malaynaya in sheekada sanduuqa lacagta ay run tahay. Intaa kadibna carruurtu waxay go'aansadeen in hantida ay soo ogaadaan, halka walaashood ka weynna ay u timid ayaga, waxayna u sheegtay inay xaflad aadayso, sidaa darteedna guriga jooga oo dibadda ha u bixinina. Markay goobta ka tagtay kadibna ilmuhu waxay soo qaateen shayaashii lagama maarmaanka u ahaa. Intaa kadibna waxay bilaabeen raadintooda sanduuqa ayagoo dabagalaya eygii. Haddana waxay aadeen godkii aan ku soo aragnay bilowgii filinka, raad ayayna meeshaa ku arkeen. Markay meeshaa qodeenna sanduuq ayay ka heleen. Intaa dabadeedna wiilka Amiid wuxuu isku dayay in sanduuqa uu ku furo furihii uu aabbihii horay u siiyey asaga, laakiin sanduuqii ayaa u furmi waayey asaga. Intaa kadibna wuxuu arkay furo qoorta ugu jira eygii awowgii ee Timbir. Intaa kadibna wuxuu soo qaatay furaha, kadibna wuxuu halkaa ku furay sanduuqii. Sanduuqaana waxay ka heleen cad bira iyo qariirad kale oo ay horay ugu sii socon karaan. Markay arrintan arkeenna aad bay u farxeen, waxayna bilaabeen in hawshooda ay horay u sii wataan. Balse ninkii lacagtan lahaa ayaa soo dabagalay ayaga, kaasoo sidoo kale uu lacagta ka soo amaahday Amiid, sababtoo ah Amiid awowgii markuu lacagtan qariyey kadib goobta ayuu isaga tagay. Markuu hantida meesha ku qariyey kadibna dhulgariir ayaa ka dhacay godka. Dhab ahaantiina dhulgariirka wuxuu ahaa qarax uu sameeyey ninka. Haddana ninkan wuxuu doonaya inuu helo hantidaas. Dhinaca kalena ninkan markuu arkay wiilka Amiid iyo saaxiibadii, raggiisii wuxuu ku amray inay dabagalaan ilmahan, laakiin carruurtu goobta ayay isaga baxsadeen, waxayna horay u sii wateen raadintooda ayagoo qariiradda ay haystaan tix raacaya. Intay socdeenna waxay arkeen eygoodii oo jiifsaday meel buur ah. Markay arrintan arkeenna eygoodii waxay weydiiyeen waxa uu arkay. Intaa kadibna carruurtu sidoo kale waxay arkeen wuxuu eygu ku arkay buurtan. Markay horay u sii socdeenna waxay meeshaa ka soo heleen shilin dahaba. Intaa kadibna markay arrintan arkeen aad bay u farxeen, waxayna carruurtu u qaateen in hadda jid toosan ay ku taagan yihiin. Markay xoogaa socdeenna waxay arkeen dhagax uu ku qoran yahay, haddii aad rabti inaad hantidan soo qaadatid, aad buurta aan kuu tilmaamayo, haddii aad meeshaa tagtaanna waxaa heli doontaan dahab iyo lacag badan. Haddana carruurta iyo eeyahooda waxay bilaabeen inay webiga ka tallaabaan si ay u gaaraan dhinaca kale. Markay meeshaa gaareenna way daaleen, sidoo kalena way gaajoodeen. Intaa kadibna waxay ku fikireen inay kalluun jillaabtaan si ay waxay cunaan u helaan, sababtoo ah horay umaysan soo qaadan waxay cunaan, halka eeyuhuna ay xaabo afka ku soo qaadayaan. Sidoo kalena waxay halkaa ka heleen tilmaamo kale. Dhinaca kalena Amiid gabadhiisii weyneyd waxay ku soo laabatay guriga, aad bayna u walwashay markay aragtay walaalkeed oo guriga ka maqan. Wax yar kadibna Amiid iyo saaxiibadii ayaa ayagana ku soo laabtay guriga. Markay gabadha carruurta wax ka weydiiyeenna been ayay u sheegtay ayaga, waxayna ku tiri waxay joogaan guriga saaxiibkood.
Dhinaca kalena wiilka Amiid iyo gabadhii la socotay kayntoo dhan waxay ka raadinayeen hantida iyo godkii ay ku jirtay. Intaa kadibna waxay heleen ashyaa qadiimiya uu ku jira gambaleel. Gambaleelkaana waxbaa ku qornaa. Saaxiibadiisna waxay asaga u sheegtay in qoraalkan uu tilmaamayo waddadii ay hantidan ku heli lahaayeen. Dhinaca kalena yey ayaa meesha timi. Ilmuhuna markay arkeen aad bay u baqeen, balse Amiid wiilkiisii ayaa boorsadiisa ku tuuray ayada. Dhanka kalena ninkii carruurtan soo dabagelaya si uu hantidan u helo ayaa markuu yeyda arkay aad u baqay, wuxuuna bilaabay inuu goobta isaga baxsado sababtoo ah aad buu uga baqay bahalkan. Intaa kadibna asaga iyo raggiisii gaarigooda ayay galeen. Sidoo kalena waxay haysteen qalabka korontada, laakiin waxay bilaabeen in korontada ay si qaldan ugu isticmaalaan yeyda. Sidaa darteedna korontadii ayaa qabatay ayaga. Dhinaca kalena Amiid aad buu u walwalay, wuxuuna u dhaqaaqay siduu u soo heli lahaa carruurta markuu guriga ka waayey kadib, halka Amiid saaxiibadiina ay lokeeshanka ka tixraacayso carruurta. Laakiin carruurtu waxay gaareen gurigii saaxiradda wax badan oo ay socdeen kadib. Saaxiradduna halkaa waxay carruurta ka soo siisay sanduuq ay ku jiraan waxyaabo uu horay u sameeyey Amiid awowgii. Sidoo kalena saaxiraddan ma ahayn sida sixiroolayaasha kale, laakiin waxay ahayd saaxirad wanaagsan. Markay aragtay carruurtan oo daalanna waxay ka codsatay inay gurigeeda gudaha u soo galaan. Intaa kadibna waxay halkaa dhaawaca uga daaweysay gabadhii la socotay wiilka Amiid. Sidoo kalena waxay ilmaha u sheegtay inay jeclaan lahayd inay hooyadood noqoto. Intaa dabadeedna wiilka Amiid wuxuu saaxiradda u sheegay magaca aabihii. Kadibna saaxiraddu waxay asaga weydiisay, ma garanaysaa magaca awowga? Wuxuuna ugu jawaabay, haa, asagu waa aabbahay awowgii. Intaa kadibna saaxiraddu waxay asaga siisay sanduuqii uu horay ugu dhiibay awowgii. Sidoo kalena waxay asaga u sheegtay in sanduuqan ay reerkeedu xafideen, sidaa darteedna haddii aad tahay qaraabadiisa fadlan is ilaali. Intaa kadibna Amiid wiilkiisa wuxuu sanduuqii ku furay furihii qoorta ugu xirnaa, wuxuuna meeshaa ka helay faas yar iyo qariirad kale uu horay ugu sii socon karo. Dhinaca kalena carruurtu waxay bannaanka ku arkeen ninkii soo dabagelaya ayaga iyo raggiisii, laakiin saaxiraddu waxay ayaga tustay dariiq qarsoodiya oo ay halkan uga bixi karaan. Intaa kadibna ninkii carruurta eryanaya ayaa yimid albaabka guriga. Sidoo kalena wuxuu saaxiradda weydiiyey aawa carruurtii. Saaxiradduna been ayay u sheegtay asaga, waxayna ku tiri ma garanayo meesha ay aadeen. Intaa kadibna ninkii wuu cabsi geliyey ayada, wuxuuna tusay aalad koronto uu watay asaga. Sidoo kalena wuxuu ugu hanjabay hadday runta u sheegi weyso inuu ciqaabi doono ayada. Dhanka kalena carruurtu waxay gaareen meeshii ugu dambaysay, laakiin biyodhac ayaa meesha ku yaalay, mana jirin waddo kale oo meeshaa loo maro. Si lama filaanana eygoodii ayaa dhulka ku arkay dhowr calaamadood. Intaa kadibna wuxuu u yeeray ayaga asagoo qaylinaayo. Calaamadahaana waxaa ka muuqday birta yar, faaska iyo gambaleelka. Haddana raadintoodii ayay sii wateen. Alaabtii ay wateenna markay meeshaan dhigeen, dhagaxda dhexdooda ayaa wadda ka furmatay. Markay arrintan arkeenna aad bay u farxeen. Dhinaca kalena ninkii soo dabagelaya ayaga ayaa soo gaaray halkan, wuxuuna ayaga ku yidhi waa ku mahadsantihiin carruurtayda sidaa iigu soo ogaateen qasnadan. Laakiin markuu isku dayay inuu meeshaa galo, fiidmeer badan ayaa ka soo baxday halkaas. Nimankuna waxay hadda ku mashquuleen siday iskaga difaaci lahaayeen bahalladaas, halka wiilka yarna asagoo fursaddaa ka faa'iidaysanaya uu alaabtii meeshaa ka soo qaaday, halka eyguna uu gudaha u galay godkaas. Intaa kadibna eygu markuu meeshaa galay waddadii ayaa xirmatay. Intaa kadibna waxay meeshaa ka heleen meeshii ay hantida taallay markay gudaha galeen kadib. Godkaanna wuxuu ahaa isla godkii Amiid awowgii uu horay ugu qariyey hantidan. Intaa dabadeedna horay ayay ugu dhex socdeen godkan ayagoo gaari yar saaran. Intaa kadibna ninkii eryanaya ayaa wuxuu furay waddada asagoo bambo ku qarxinayo, halka Amiidna uu asna maqlay qaraxa bamkaas. Dhinaca kalena Amiid wiilkiisa wuxuu gaaray meeshii uu u socday, wuxuuna halkaas ka helay sanduuqii uu awowgii meesha ku qariyey. Markuu furayna sanduuqa wuxuu ugu tegey lafo oo keliya. Sidoo kalena waxay u malaynayeen howl adag kadib inay heleen lafahan hore, sidaana ay ugu khasaareen hawshii adkeed ay soo qabteen. Laakiin Timbir ayaa dhinaca kale ka soo helay laf dahaba. Markay horay u socdeenna waxay meeshaa ka heleen dahab badan. Sidoo kalena waxay rumaysan waayeen in hantida intaan la eg ay halkan ka helaan. Laakiin ninkii hantidan lahaa ayaa meesha yimi iyo raggiisii. Intaa kadibna dhammaantood gacanta ayay ku dhigeen ayaga. Dhinaca kalena saaxiradda eygeedii ayaa asna meesha yimi, wuxuuna isla markii weeraray ninkii, halka eeyihii kalena ay weerareen nimankii kale ee la socday ninkaas. Intaa kadibna nin ayaa si qaldan u riixay bam meeshaa yaallay. Kadibna godkii wuxuu bilaabay inuu gariiro. Qof walbana markuu arrintan arkay si halhaleela ayuu uga baxay halkaas, halka ninkii hantida raadinayana uusan ka tagin halkan. Dadkoo dhanna wuxuu u sheegayaa in hantidan ay tiisa tahay. Qof walba oo ayaga ka midana wuxuu ku cabsi geliyey korontada uu gacanta ku wato, balse eygii wiilka Amiid ayaa soo weeraray asaga. Qalabkii korontada ay haysteen ayaana si qaldan u shidmay. Sidaa darteedna ninka iyo saaxiibadii korontadii ayaa qabatay. Qof kastana wuu ku qoslayaa ayaga, laakiin Amiid weli wuu murugaysnaa.
Sababtoo ah waxaa xirmay jidkii qasnadda, wuxuuna u malaynayay in guriga laga saari doono 5 maalmood kadib. Laakiin Timbir ayaa meeshaa kala soo baxay laf dahaba. Haddana ayagu uma baahna inay meel kale aadaan. Amiidna sidoo kale wuxuu ku fekiray hadduu iibiyo laftan dahabka ah inuu ka heli doono lacag badan, sidaana uu gurigiisa ugu badbaadi doono. Muuqaalka ugu dambeeya ee filimkeennana waxaan aragnaa wiilka Amiid oo mar kale qalfoof xayawaan ka helay maabka sanduuq kale. Markay arrintan arkeenna aad bay u farxeen. Mar kalena waxay go'aansadeen inay ogaadaan hantidan. Filimkeennana wuxuu soo dhammaanayaa ayagoo faraxsan. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiroo subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.